والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوان walaalayaal, waxaan idinku salaamahayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maanta ay taariikhdu tahay 7 bisha saddexaad 2018-da, waxaan cabasho ka nahay kambaniga Maalik Cabdallah Ridford Security. Haddaan nahay dhaqanka gobolka Banaadir ee Hirshabeelle, waxaan cabasho ka nahay kambanigaas shaqadiisii laga joojiyey, in xafiiskiisiina laga xiray. Waxaan codsanaynaa in xafiiskiisiina dib loogu furo laguna wareejiyo hantidiisii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaan ka codsanaynaa in kambanigaasi shaqadiisii loo daayo, uuna ka mid yahay kambaniyaasha sharciyeysan ee ka howlgala gobolka Banaadir. Sidaas darteed waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, annagoo ah dhaqanka gobolka Banaadir kana soo jeeda Hirshabeelle, aan ka codsanaynaa in kambanigaas shaqadiisii loo daayo, uu kambaniyaasha kale ee ka howlgala Muqdisho ee Soomaaliya uu ka mid yahay. Sidaasaan codsanaynaa, ka codsanaynaa gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, khaas ahaan gubernatooraha gobolka, duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow. Codsigaasaan u soo jeedinaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu naga aqbalo hadduu Alla idmo.
Halkan waxaan maanta ka soo jeedinaynaa arrin si deg dega u dhacday oo Cabdalla, ninka la yidhaahdo Maalik Cabdalla, shir kambanigiisii oo la yidhaahdo Reed Forces Security la yidhaahdo, oo wixii sharci dalka looga baahnaay oo dhan haystay, soona maray waddadeeda, shaqaynayana, in laga xiray kambanigii, qalabkiisii iyo xafiiskiisiina lagala wareegay, ilaa haddana ee gobolka Banaadir gacantooda uu ku jiro. Haddaanu nahay dhaqanka gobolka Banaadir ee ka soo jeeda Hirshabeelle amaba Hiiraan, waxaan codsanaynaa gobernatooraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, in arrintaas uu dib u eego oon iskaga nimaado oo kambanigaas loo oggolaado shaqadiisii, loona furo qalabkii iyo hantidii iyo xafiiskiiba dib gacantiisa loogu soo celiyo, shaqaalihii kuwa dibadda iyo kuwa dalka iskugu jiray ee ayagana laga joojiyo shaqadoodana loo fasaxo. Gobernatooraha gobolka Banaadir arrintaas ayaan ka codsanaynaa. Dadka ka soo jeeda xildhibaanada iyo aqalka odayaasha waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa gacan ka geystaan, ayna u howlgalaan, wadahadalna la furaan gobernatooraha gobolka Banaadir. Waxaan ugu maqaalaa amarkaas inuu asiga ka yimiday. Si weynaan waxaan ugu codsanaynaa inuu arrintaas si deg dega oo u farageliyo, waana rajaynaynaa in is afgarad laga gaaro. Madaxweynaha Hirshabeellena waxaan asigana ka codsanaynaa arrimahaas inuu wax ka soo farageliyo oo gacan ka geysto. Arrintaasu si weyn Ayay noo taabatay, wuxuuna kambanigaasu ka mid yahay kambaniyaasha gobolka Banaadir ka shaqeeya ee dadka oo uu ka soo jeedo ninkaas farakutiriska waxa yar ee kambaniyada ay kambanigaas ay ku leeyihiin oo gobolka Banaadir ka shaqaynayo uu yahay halkaa kambani. Marka arrintaas waxaanu leenahay si weyn gobernatooraha inuu dib uga fiirsado, waana ka codsanaynaa taas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.